Dacwadaa ka muhiimsan. Khatarta waxaa loo gelaya markaa inay diintani faafto. Walidalik baa iyadoo 10 la dilay ayuu dacwada dirayey, iyadoo 70 la dilay ayuu haddana dirayey. 70-ka markii la dilay xanuunkay nebiga ku reebtay, bil buu gacmaha cirka u taagayay, salaad kasta uu galo uu Ilaahay baryayey oo uu habaarayey Racil iyo Dakwaan iyo Cusaya, saddexdii qabiila isugu tegey. Bil buu nebigu salaadahoo dhan qunuuday ow lahaa: "Ilaahayow, adaan kugu eegayaa Racil iyo Dakwaan iyo Casiya, Ilaahay rasuulkii bay caasiyeene." Waxay kaloo khaswadaasi tusaale u tahay nebigu qaybka wuxuu ka ogaa. Hadduu 10 diray oo laga laayo, 70 kale haddana ma iska diri lahaa in lasoo laayo? Waa maya. Hadduu qayb ogyay, raggu bil Ilaahay u baryayay iskama direen. Laakiin "Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr" baa Ilaahay yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa: "Anuu hayb waxba kama ogi, laakiin haddaan haybka ogahay khayrkaan badsan lahayo, sharba ima taabteen dhe," baa Ilaahay yidhi. Waxaynu ku soo koobaynaa, wakhtigeenna uu dhan yahay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Ilaahay baa doortay oo shakhsiyada la doortay buu ahaa, waxaana loo doortay inuu waxyigaa xambaaro oo dadka gaadhsiiyo. Gaadhsiintaasna wuxuu waday 23 sannadood. 23daas sannadood daraasadoodu waa diintii oo dhan oo camal ah. Waxa Qur'aan iyo xadiid la sheego oo dhammi 23daasay soo degeen. Siiradu markaa waxay tahay Qur'aan iyo xadiid kasta uu nebigu yidhi meeshuu ku yidhi iyo sidii loo camalgeliyey, oo waa Qur'aan iyo xadiidka dhaqmaatinkoodii. Idan aad bay muhim u tahay qofka muslimkii 23-kaa sannadood inuu daraaseeyo. 23-kaa sannadood ee noloshii nebiga ka mid ah inuu daraaseeyo aad bay muhim u tahay. Waa 23-kii sannadood ee waxyii soo degay, waa 23-kii sannadood ee diintan la dhisay, waa 23-kii sannadood ee taariikhda bini aadamkaba bedelay ilaa qiyaami saaca. 23-kan sannadood wuxuu nebigu dhisay baa bedelay. Haddii waaxida. Ka labaad ee aan rabaa waxay tahay waa 23 sannadood oo isku xidhiidhsan oo tilmaamaya qofka muslimka ahi meeshuu ka bilaabayo halkuu wax ku dhammaynayo. Duul baa raba iyagoo aan dadkaba ku odhan "Laa ilaaha illa laa tuflixu" inay dowlad islaama dhisaan. Duul baa raba bayna cashiyatin wa duxaaha, habeen iyo maalin gudahood in diintu isku wada taagto, iyadoo aan loo dhiman oo nafi u bixin oo loo soo halgamin oo lasoo wadin. 13-kii sannadood uu nebigu Maka joogay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dhib oo dhan baa ku timi, laakiin wuxuu caan ku ahaa dariiqa diinta marnaba kamuu weecan. Saddex shay oo dhaca baan idinka digayaa xilliga makiga. Waad mooddo xilliyada hadda lagu jira saa dadka loo istidcaafsaday in badan inay xilligaa u egtay. Saddexda shay ee dhacay waxaa ka mid ah dadka badh derbigay madaxa ku dhuftaan, dabeetana waabay shakiyaan, waxay dhahaan: "War waxaanu socon mayse, waa nala wareerinaya." Mabaadi'day xambaarsan yihinba way ka shakiyaan. Marka la isdhibo ee la islaayo ee la isxidhxidho ee ayay mabda'aba ka shakiyaan, dabeetana way ka dhacaan. Ilaahay baan ka baryayaa inaanu inaga mid dhigin. Dadka badh markay adkaata bay degdegaan oo yidhahdaan: "Intee la fadhinayaa un? War madaxa inoogu rida, shooladaan ugu dhacno, wuxuu waliba iska hagaagi doonaane." Waa kuwuu nebigu ku lahaa: "Walaakinakum qowmun tastacjiluun", duul degdegaya baa tiin. Idan qolada tanaasulaadka samaysa ee ama mabda'aba ka shakida ama aayar aayarka u tanaasusha iyo qoladan degdegta, saddexdaa kooxood midna ma fiicna. Imaa inaad shakido, mabaadi'daba uu ka shakiyo uu ka tago, ama uu bacdaha tanaasulo, si uu tanaasulayo meel cidlaa uu ku dhaco, imaa inuu degdego oo midho aan bislaan inuu isku dayo inuu goosto, derbiga madaxa ku dhufto. Ka saddexaad waxay idhaahdaan waa masalat alya'si wa cadami alamal. Duulna waxaa ku dhaca mabaadi'da weli caqiidada inay sax yihiin kamay lumin, laakiin wuu daciifaa. Wuxuu is idhahdaa: "Dee iska suguna berigii Ilaahay farajka furayo, dumarka iyo carruurtaada iska ilaasho inta Alle farajka ka furayo." Yacni ya'si baa ku dhacaa inaan waxba xaqiijin karin, amalkuu waaya, rajaduu waaya. Markuu rajo waayo, xataa haddaanay caqiidadii ka bixinna, Iska haysa buu is idhaahdaa un dee kitaabkaaga iyo sunnahaaga, bal reerka intaad iska dhiqi karto iska dhaqoo, camalkiibuu ka tagaa. Saddexda shayba waa baatil. Shayga rasmigiina waxa weeyaan tii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: fastaqim kamaa umirt. Fastaqim. Nebigu wuxuu lahaa: shayabatni Huudun wa akhawaatuha. Midharkii ciradee ku yaal waxay cireeyey buu nebigu yidhi Huud iyo walaalaheed. Huud iyo walaalaheed maxay sheegayaan? Waa fastaqim kamaa umirt, toosnow sidii lagu faray, waxba ha weecweecan. Wakhtigii wuu dhammaaday. Taariikhdii Nebi Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in saacad iyo badh lagu sheego way ka ballaadhantay, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaa aad u daraasaysaan oo weliba aad daraasaysaan taariikhda saxiixa ee sanadkeeda la hubo. Yacni khusucbulaadka, sheekooyinka xariirta ee lagu qurqurxiyey iska dhaaf, taariikhda rasmigaabaa kugu filan ee kitaab iyo sunno ku soo aroortay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.